Horta xilli roobaadkan ayaa mawduucan inagu keenay ama doodanba keenay. Xilli roobaadkan waxaynu ku talinaynaa bulshadu inay marka hore isku dayaan xilliga roobku da-ayay inay marka hore ka fogaadaan biraha leydhka. At the same time ay ka fogaadaan wax kasta oo koronto ku shaqeynaya oo markaa lagu shaqeynayo. Tusaale ahaan, dadka warshadaha yarar ee lixaamada iyo waxaa ka shaqeeya, mashiinadan drill mashiinka iyo ka wax lagu jara iyo kuwaasi koronto ku shaqeeyana, xadhig bay iyay leeyihiin dheer. Xilliyada roobku daayay inay iska yareeyaan shaqada noocaas, ay yar joojiyaan. Waxaa kaloo aynu soo jeedinaa shirkadaha leydhku inay marka roobku da-ayo ay baktiyaan korontada, especially roobabka duufaanada wata. Waayo marka roob duufaan wata waxaynu qiyaasi karanaa in tiir dhacayo, tiir baa dhici kara maadaama roobkii dabayl wato. Saas awgeed xilliyada roobabka waaweyni da-ayaan, shirkadaha korontadu waa inay demiyaan ilaa roobku qaadayo, biyuhuna yaraanayaan, dadkuna guryaha ku jiraan ilaa inta roobku yaraanayo ee markaa ay biyihii wadada fadhiyey ee aada.
Biraha leerhka qofku inteebu markuu roobku do-o u jirsan karaa?
Qofka ay koronta ku dhegto, adeega ama stepka u horeeya horta qofka koronta ku dhegtay, qofka la joogo waxa laga doonaya waxa weeye kow, ensure safety. Qofku inuu marka hore badqabkiisa ka fikiro intaanu kan korontada ku dhegtay ka fikirin, waa inuu marka hore isagu ka fikiraa inaanay korontadu soo gaadhin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oon la yeelan doono Injineer Maxamed Ismaaciil Jibriil oo ah bara sare oo jaamacadaha Hargeysa ka dhiga cilmiga electrical engineeringa amba cilmiga leyrhka. Bara sare Maxamed Ismaaciil Jibriil waxa uu shahaadada PhD da ka sitaa cilmigaasi electrical engineering. Maanta ayaan ku wareysan doonaa qaabka leyrhku xiliyo roobaadka uu dilo. Ugu horeyn, engineer, oo kusoo dhaweynaya Galeer TV na kusoo dhaweynaya.
Ya, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baad umahadsantahay, engineer walaal.
Way maadaama uu iska bilaabmay waqti roobaadkii, waxaynu aragnaa xiliyada roobabka xoolaha iyo dadka oo weliba biruhu ay dilaan. Maxaa sababi karayn sooran karnaa waqtiga roobku inuu biruhu leyrku dilo?
Waayahay, su-aashaas haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, xilliga roobka waxaa dhacaa in roobku keeno qoyaan ama biyaha roobku waa biyo wasakh leh ama milix leh, gudbiyana korontada. Saas awgeed roobku wuxuu keenaa in biyo badan kusoo daataan tiirkii iyo markaa xadhiggii korontada siday, soona dul maraan biyahaasi dabceliyaha oo ah shayga yare isku xidhaya xadhigga dabka sida iyo birta ama tiirka. Biyaha badan ee ku daadanaya markaa tiirka ilaa xadhigga ilaa areada tiirka ku hareereysan waxay sameynayaan markaa wado uu dabku mari karo, kaasoo markaa qabsan kara dad ama xoola wixii kusoo dhawaada tiirkaas ee soo gaadha markaa intaa areada dabkaasi soo gaadhay.
Waay, sideynu u hubin karnaa in biyaha korontadu, biyaha roobku ay dab leeyihiin?
Biyaha roobku dabka way gudbiyaan. Waqti inta badanna inagu ma jirta dariiqa aynu ku garan karayna halkaa ma dab baa ku jira mise kuma jiro. Ilaa dee test qalab lagu tijaabiyo. Markaa dadkeena caadiga ee korontadan ku dhimanaya ama xoolahan ku dhimanaya xilliga roobaadka ma garan karayaan areadan ma waxa ka jira dab mise kama jiro. Hadduu roob da-aba, qaacidada aynu qaadana waxa weeyaan in tiirarka biyo tiirarka leydhka in laga fogaado, lana maro meel ka fog. Dadkana waxaa wanaagsan marka roobku da-ayo inay guryahooda joogaan, iska ilaaliyaan markaa inay socdaan. Taasaa lagaga hortegi karaa baan isleeyahay.
Qaab noocee qofku uga fogaan karaa markuu biraha roobka waqtigaasi?
Wuxuu uga fogaan karaa inuu indooriska joogo, inuu guriga joogo iyo inuu isku dayo inuu masaafada ugu badan ka fogaado marka uu lugeynayo xilli roob da-ayo tiirarka dabka qaada ama tiirarka dabka sida.
Waay, birta matalan oo kale dabka ah ee meel ka taagan ee biyo hoos fadhiyaan, biyahaasoo kale dabka ma gudbi, biyahaasoo kale ma dabaysan yihiin oo kale?
Absolutely, way dabaysan yihiin xilligaa roobku da-ayo. In alla inta roobku da-ayo, biyaha tiirka ku hoos jira iyo ilaa tiirka ilaa xadhigga dabkaasi uu xidhiidhsan yahay. Xilliga roobku da-ayana waxa markaa aynu soo jeedinayna ama fiican inuu qofku biyaha aada uga wareego ama uu isku dayo inuu ka maarmo ama waddo kale maro ama uu sugo inta biyuhu yaraanayaan.
Waay, biraheena waxaa ka muuqda dayac badan oo maaragtay wadooyinka ay daadsan yihiin oo kale. Sidee ayaan u maareyn karnaa dayaca birahaasi?
Biruhu, qodobkaa biraha haddaynu isnidhaa ka hadla, biraha ama tiirarka korontada kor u haya noocyo kala duwan baa loo qaybiyaa. Beryihii hore waxaa la isticmaali jiray loox. Looxu dabcelin fiican buu lahaa, laakiin waxaa hooseysa awooddiisa, mechanical strengthkiisa ama awoodda uu ku xajinaya xadhigga ayaa hooseysay. At the same time looxa waxaa ku dhici jiray Hoosta ayaa aboor iyo waxbaa kasoo cuni jiray, marka tayadiis way hooseyso, inta badan waa laga guuray. Waxaa imika la isticmaalaa biraha loo yaqaan xadiidka. Waxaa kaloo la isticmaali karaa tiirarka ka samaysan sabadda ama waxa loo yaqaan reinforced concrete poles ama RCC poles, kuwaasi oo ka wanaagsan biraha. Biruhu waa muddo waa dabgudbiye, conductivity-ga ama dabgudbintooda ayaa sareysa. Marka in bir la isticmaalo ama xadiid la isticmaalo waxaa ka qurux badan ama ka wanaagsan oo ka safesan in la isticmaalo markaa tiirka ka samaysan sabadda, loona yaqaano markaa RCC pole, kaasoo markaa dabcelintiisu ay ka fiican tahay birta. Marka inkastoo qarash ahaan uu ka badan yahay oo xaggii costka ka badan yahay, haddana waxaa qurux badan in la isticmaalo ama safesan in la isticmaalo markaa tiirkaa ka samaysan sabadda, kaasoo ka cumri dheer, deegaan ahaana uga wanaagsan.
Waay, qaab nooceeya ayuu dili karaabaa soran kartaa korontadu qofka?
Qofka biniaadankaa korontadu siyaabaha iu disho haddaynu ka hadallo, qofka biniaadanka horta waxay korontadu saameynaysaa marka uu mareegta dabka waxa la idhaha qayb ka noqdo. Tusaale ahaan, marka uu qofku u dhexeeyo tiirkii dabka siday ama xadhiggii dabka siday iyo dhulkii, marka laba meelood oo voltageka ama pressureka dabkoodu kala sarreeyo, dhulkana 0 volt baa ayaa lagu qiyaasaa, dabkana dee dab buu sidaayo, volt buu leeyahay. Marka labadaa meelood oo voltagekoodu kala hooseeyo qofku marka uu galo ayay korontadu dhex maraysaa. Waxaana dhex maraya qofka biniaadanka waxaa loo yaqaan current ama electrons. Electronska qofka dhex maraya haddaba sidee bay u waxyeelayaan qofka? Waxa u horeeya yeelayaan waxa ama waxa ugu khatarta badan ee ay yeeli karaan waxa weeye inay sababaan waxa loo yaqaan wadne istaagga. Korontadu waxay la falgashaa nidaamka korontada ee jidhka biniaadanka, oo uu ka mid yahay nidaamka wadnaha iyo pacemakerkiisa, oo saynu ka warqabno wadnuhu dhiigga ayuu bamgareeyaa. Waxaanu leeyahay battery yar oo loo yaqaan pacemaker oo Ilaahay u sameeyey. Dadka marmar buu xumaadaa, waa la geliyaa. Pacemakerkaasi signals ama koronto u diraa wadnaha. Marka koronto kaloontii ahayn qofka ku dhegto, wadnihii baa loo dirayaa ishaare qaldan ama signal qaldan, taasoo keenaysa wadnuhu inuu garaaco si irregular ama si aan nidaamsanayn, taasoo markaa keeni karta ugu dambeyn in wadnuhu qofka istaago, sidaana uu ku dhinto.
Waay, qofka matalan uu leydh ku dhigoo kale, qaab nooceeyaa looga fuji karaa? Sidoo kale Soomaalideenii hore waxay aaminsanaayeen qofka leydh ku dhigo in dacas oo kale lala dhaco. Bal arrimahaas maxaa ka jira?
Qofka koronta ku dhegto sida looga fujinaya waxa weeyaan in la isticmaalo maado dabceliye ah oo dacasku ka mid noqon karayo. Maadada dabceliyaha ama maadooyinka dabceliyaha ama dabka aan gudbin waxaa ka mid ah blastiga oo dacasku ka mid yahay iyo looxa ama woodka waxa loo yaqaano. Marka waxaa loo baahan yahay shay sida loox oo kale ama ul dheer oo looxa in lagaga fujiyo fiiladii qofka qabsatay ama xadhiggii qofka qabsaday in lagaga fogeeyay ayaa loo baahan yahay. Ta dacas baa lala dhacayaa ama loox baa lala dhacayaa waa iska hadal faafay uun, laakiin sax maaha. Qof koronta ku dhegan tahay isaga waxba lala dhici maayo. Waxaa la isku dayayaa uunoo saxa in laga fogeeyo korontadii haysatay qofka, korontadaasoo lagaga fogeynaya shay aan qofkan korontada fogeynaya wax yeelayn oo dabkii celinaya, sida loox ama balastic.
Waay, ma jirtaayo kale qofku markuu dacas xidhay oo kale inaanu leyrhku ku dhigin oo kale?
Ha, xaqiiqadaasi way jirtaayo. Waana in kule mareegta dabka ayaanu qeyb ka noqonayno dhulkii oo 0 voltia iyo dacaskii iyo qof dhulkii oo 0 voltia iyo qofkii dacaskaa udhaxaynaya. Marka mareegtii dabku ma dhamaystirna, saas ogeed in daadkiis korontadu kuma dhegayso haddii aanu qabsan labada fiilo ee kala dabka kala duwan. Haddaan labada gacmood saa ugu qabsan laba xadhig oo line iyo neutral kala ah ama voltagekoodu kala duwan yahay, haddaan labada gacmood saa ugu qabsan uu xadhig qura qabsado, dacasna xidhan, korontadu kuma dhegayso, waayo mareegtii dabkaan dhamaystirnayn.
Waay, cabir intee leeg ayuu qofku ku dili karaa leyrhku?
Korontadu cabir aada u yar ayaa qofka waxyeeli kara. Sida markaa ay qabto hay-adda ama organizationka loo yaqaano OSHA, oo Occupational Safety and Health Association, oo ah shirkad markaa safetyga iyo waxaa wax ka qorta oo sameysa markaa standards iyo nambaro la raacayo, qawaaniin xagga badqabka shaqada iyo khataraha ah. Waxay qabtaa shirkadaasi in 1 milliampere korontadu marka ay gaadho, waa halka ambeer oo loo qeybiyey 1000, in ay keeni karto tingling sensation waxa la yidhaha. Marka ay qabsato qof koronto xaddigeedu yahay 1 milliampere, oo ah ambeerkoo 1000 loo qeybiyey, marka ay qabsato koronto xaddigeedu intaa yahay, qofku wuxuu dareemayaa tingling sensation, in wax yari mudeen ama in wax yar taabteen buu dareemayaa. Haddii ay gaadho 5 milliampere, waxa uu dareemaya qofkaasi shock khafiifa ama in electricgii qabsaday, laakiin waa khafiif, aadna uma xanuun badna, laakiin wuu dareemaya in xanuun haysto. Marka korontadu gaadho 6 ilaa 25 milliampere, qofku wuxuu dareemayaa shock aada u xanuun badan. Waxaa kaloo uu dareemayaa ama waayayaa muscle controlka waxa loo yaqaano, muruqyadiisa inuu maamulo ayuu qofku waayi karaa.
Taasoo markaa ka hortegaysa inuu qofku korontadii iska fujiyo ama uu ka cararo. Korontadu marka xaddigeedu gaadho 50 milliampere ilaa 100 milliampere, waxaa ku dhacaya qofka severe shock waxa loo yaqaano, oo noqonaysa markaa shock, electric shock aada u badan. Waxa uu dareemayaa qofkaasi culays xagga neefsiga ayuu dareemayaa. Korontadu marka ay gaadho xaddigeedu 100 milliampere ilaa 200 milliampere, qofka waxa ku dhacaya waxa loo yaqaano ventricular fibrillation, oo noqonaysa in wadnuhu uu garaaco ama uu wadnuhu u garaacmo si aan markaa nidaamsanayn, isagoo markaa ama garaacii dedejinaya ama gaabinaya. Garaacitaankaa qaldan ee wadnuhu sameynayaa aakhirka waxay keenaysaa in wadnuhu joojiyo bamgarayntii dhiigga, taasoo marka dambe fatal ah ama dhimasho keeni karaysa. Intaa wixii ka badan, 200 milliampere korontada ka badan, qofka waxay ku keeni kartaa wadna istaagga aynu hore u sheegnay, iyo in matalan ay keento waxaa loo yaqaan severe burns, ama inuu qofku aada u gubto oo meeshii ay kaga dhigtay oo kale gubato, ama jidhka oo dhani gubto oo uu noqdo qofku markaa qof aada mooddo in la shiilay oo kale.
Waay, matalan oo kale qof uu leer ku dhegay, hadduu qof kale qabsado, qofkaasina ma sii raacaya?
Absolutely. Haddii qofka aanu xidhnayn dacas ama aanu xidhnayn kabo dabka celinaya, haddii aanu xidhnayn oo qof koronta ku dhegtay oo qof kale taabto, way ku dhegaysaa. Hadduu ku kale sii taabto, way ku dhegaysaa, unless ilaa qofkaa wax taabanaya ama qofka korontada ku dhegatay qofkaa taabanaya ilaa uu xidhan yahay mooyaane kabihii loogu talagalay.
Waay.
Ee dabcan.
Adeeg noociyaa loo fidin karaa baad sooran kartaa qofka ay koronta ku dhegto?
Qofka ay koronta ku dhegto, adeega ama stepka u horeeya horta qofka koronta ku dhegtay qofka la joogo waxa laga doonaya waxa weeye: kow, ensure safety. Qofku inuu marka hore badqabkiisa ka fikiro intaanu kan korontada ku dhegtay ka fikirin. Waa inuu marka hore isagu ka fikiraa inaanay korontadu soo gaadhin. Marka taas waxaa lagu helayaa inaanu don't touch the victim, qofku inaanu taaban qofkii korontadu ku dhegtay. Inuu isticmaalo, waxaa lasoo jeedinaya inuu isticmaalo markaa oo saxa, inuu isticmaalo maado dabceliya sida loox ama maado balastiga oo uu kaga fogeeyo markaa fiiladii qofka ku dhegtay uu kaga fogeeyo markaa. Qodobka labaad waxaa la doonayaa oo la check garaynaya responsiveness. Qofkii oo lala hadlaya waxaa la weydiinayaa bal inuu kuu jawaabo aad eegeysaa. Hebel oo kale aad odhanaysaa, haddii inuu kuu jawaabo ayaad eegeysaa. Haddii uu kuu jawaabo, waad dejinaysaa, waxaad ka odhanaysaa waan kaa fujinayaa, isug. Waxa kale oo la qabanaya waxa weeyaan emergency-ga la call garaynaya shirkadii ama ciddii badqabka u qaabilsanayd, oo dalkeennan iminka ay u qaabilsan yihiin qolada dabdamisku, 990 ayaa la garaacayaa. Qodobka afraad, check breathing. Waxaa la check garaynayaa breathing and pulse. Qofku inuu neefsanayo ayaa la check garaynaya. Waa markii korontadii laga fujiyey kadib waxaa la check garaynaya qofku inuu leeyahay pulse-kii ama wadna garaaci ama dhiig wareegii. Waxaa kaloo la eegayaa inuu neefsanayo. Haddii uu neefsanayo, markaa recovery position baa loo dhigaya, saasaa loo dhigaya, qadaadkaa loo seexinaya, garhkiisana kor baa loo yar qaadayaa si airwaygu u furmo oo u neefsan karo. Haddii aanu neefsanayn haddaba, waxaa loo sameynaya waxa loo yaqaan CPR, cardiopulmonary resuscitationka waxa loo yaqaano, oo ah first aidka. Waxaa la sameynaya qofka inta saa loo dhiga ayaa labada gacmood saa la isugu qabanaya, wadnaha halkan laabta ayaa saa loo push garaynayaa. Push joogta ayaa loo sameynaya, 30 push baa la sameynaya. Kadibna laba jeer baa lagu afuufayaa, air baa lagu afuufaya. Inta afka lasoo qabtay sanka la qabto ayaa lagu afuufaya, air baa lagu afuufaya. Marka 30 jeer marka la push gareeyo, laba jeerna waxaa lagu afuufaya hawo. Kadib haddana waa lagu soo celinaya cyclekii ilaa inta gargaarkii uu imanayo, saasaa la wadaya. Intaa wixii ka dambeeya waxaa la daweynayaa burnska. Haddii qofku meelo gubtay jiro, meelo ka gubtay oo dabku wax ka yeelay ay jiraan, meelahaasa la daweynaya, tiyoo lagu daweynayo ama lagu shubayo biyo qabow oo aan baraf ahayn. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan qofka waxaa lagu haynayaa meel diiran oo markaa uu dee habi ku dareemaya. Hadduu dhaxmoonayo kale, buste iyo waxbaa la saaraya.
Wey, qofku leerku imse daqiiqo qofka nafta kaga jiri karaa?
Qofku korontada hadba waxay ku xidhan tahay xaddiga koronto ee qofka ku dhegay, taasoo macnaheedu noqonaya haddii koronto tiradeedu badan tahay ee qofka ku dhegtay in waqtiga ay ku dili kartaa uu yaraanayo. Laakiin 3 second oo kale ayay qofka wax ku yeeli kartaa. 3 minid oo kale hadday haysato, wadnaha ayaa istaagaya, qofkuna saasuu ku dhiman karaya marka.
Waay, waxaa jira inta badan qaladaad ay galaan dadka aan farsamadan aan aadka u garanayn, matalan oo kale leer xumaaday oo kale ay faraha la galaan. Bal arrintaa maxaa ka dhalan karaa?
Arrintaas waxay la xidhiidhaa xagga wacyiga bulshada oo noqonaya bulshadii oon kuba baraarugsanayn khatarta korontada ka dhalan karta. Sida marka dooxa Hargeysa soo rogmado, qolada dabdamisku ay uga ilaaliyaan ee ay dadka ugu yidhahdaan gawaarida ha ku dhex marina, waayo biyahaas way ku qaadayaan, waanay ku dili karaan. Riskiga noocaasa ku kasii xub bay korontadu leedahay, laakiin dadkii kuma baraarugsana. Waxaana dhacaysa in mararka qaar hadday fiish kaa xumaato ama laambadi kaa xumaato ama oven uu kaa xumaado inaad isku qaado markaa Ood irtijaal samayso, taasoo keeni karaysa markaa riski inaad korontadii markaa taabato ama ay kugu dhegto ayay keeni kartaa. Marka bulshada waxaynu ugu baaqaynaa inaanay markaanay u tababarnayn, qof kastoo aan korontada u tababarnayn inaanu la gelin faraha korontada. Hadday tahay nidaam la hagaajinaya, matalan kaawiyada ugu yar hadday kaa xumaato, ha hagaajinin adigu. At least haddaad ka shaqaynayso ay kugu kaliftood ka maaro weydo, waa inaad markaa aad ka shaqaynayso waa inay dabka ka baxsan tahay.
Waay, waxaa jira matalan oo kale biraha leerhka, qofku inteebu markuu roobku do-o u jirsan karaa?
Wallahi waa su-aal Technical ah, inkastoo ay ku xidhan tahay hadba birtani dabka ay siday ku xidhan tahay, oo dab voltagekiisu aada u sarreeya hadday birtani sido, masaafadu way badnaan karaysaa, dhowr mitir bay gaadhi karaysaa.
Imse tallaabo?
Marka hadba waxay ku xidhan tahay xaddiga korontada ay birtu sido iyo sida xadhigaasi dhulka u haysto, intee in leeg biyahaasi ay gudbin karayaan dabka. Hadday si fiican uu leyrhkaasi dhulka u haysto, waxaa suuragala in masaafo aada u badan oo ilaa 10 mitir gaadhi karta in dabku ka jira ayaa dhici karaysa.
Waay, Somaliland korontadeedu waxaynu ognahay in wadooyinka iyo laamida ay aada u daadsan yihiin. Maxaa galdaloolooyinaad soron kartaabaa ka qaldan korontada Somaliland?
Horta nidaamkan korontada ee Somaliland waa nidaam shirkado kala duwan ay bixiyaan korontada. Adduunkuna beri hore ayuu markaa kasoo tegey. Mareykanka oo kale 1880-adii ayuu ka baxay arrinkaa ah in shirkado yaroo kala duwan, shirkad walba meel yar intii generator dhigata ay dab shido. Marka waa la mideeyey. Adduunweynuhuna sida inta badan uu shaqeeya waxa weeyaan in shirkadda korontada ay dowladdu leedahay ayna tahay hal shirkad oo midaysan. Haddii laga maaran waayo, waxaa la sameyn karaa in shirkadaha loo daayay inay korontada iyagu dhaliyaan, deedna qaybinta laga dhigo markaa hal shirkad oo markaa ama dowladdu PPP waxaa la idhaha ama public maxay partnership, public private partnership, in shirkad ay qaybiso korontada dowladda iyo matalan dadku wada leeyihiin. Taasi waxay markaa yareynaysaa in tiradii tiirarka ee dabka qaadaya wadada marayay inay yaraadaan. Waa iminka sida dalkeena ka jirta, waxaa ka mid a laba guryo isku xaafad ku yaala in laba shirkadood oo kala duwan ay korontada siiyaan. Taasi waxay keenaysaa in shirkadana xaggan wadada leydh ka mariso, ta kalena xagga kale wadada ay leydh kale ka mariso, taasoo kordhinaysa tirada tiirarka ee wadada ku hareereysan, kordhinaysana markaa khatartii leydhka. Dhinaca kale, markaynu dhaqaalaha ka eegno, shirkadaha khasaare badan baa kaga imanaya kala qaybsanaantaas.
Waay, maxaa iyaga tala ahaan oo kale aad usoo jeedin lahayd, maadaama biruhu ay magaalada dhex daadsan yihiin?
Waxaynu usoo jeedinaynaa in shirkadahani ay isku dayaan inay midoobaan, sida iminka meelo badan laga sameeyey oo dalkeena ah. Shirkadda iminka Sompower oo kale, shirkado fara badan baa ku midoobay, waana initiative aada u wanaagsan in shirkadahoo dhani midoobaan. Taasi waaniga yidhi waxay yareynaysaa tiirarka iyo waxa loo yaqaan reserve capacity-ga, oo ah tirada generatorada ee aan shaqaynaynin markaa shirkad kasta yaalla, ee loo yaqaan markaa idle machines. Waa mashiino iska taagan oo shirkad walba markaa in dheeriyay ku dartaa inta laga doonaya ma in dheeriya, si haddii ama generator kaa xumaado ama dee loadba kuusoo kordho, tiro cusub oo guryihii kuusoo kordhaan, si aad dabka u siiso. Mashiinada iska taagan ayaa yaraada marka shirkadaha la mideeyo. At the same time, waxaa yaraanaya tiirarkan wadooyinka daadsan ama ku baahsan ayaa yaraanaya halkaasi, oo taasi keenaysa markaa in halkii wadaba hal line oo distribution line uu maro.
Waay, habkan korontada ee batrool ku shaqeeya ma laga guuri karaayo, hab kale ma loo guuri karaa?
Ha, qodobkaasi wuxuu la xidhiidhaa xad eh, xaj eh, waxaan ujeedaa priceka, qiimaha. Maxaa korontada Somaliland qaaliyey bay hoos imanaysaa su-aashaas. Shidaalkan fuelka la yidhaahdo waa qaali. Marka dhaqaalaha lagu eegayo generatorada ama dabdhaliyayaasha ka dhaliya korontada ee dieselka waxa loo yaqaano, waxaa la yidhaahdaa money in, money out. Dhinac waxaa kasoo gelaysa lacag ama dollar baa kasoo gelaya, dhinac kalena dollar baa ka baxaya. Waayo dhinaca 1 litir oo shidaalo dollarka ugu taagan baa ka gelaya, xaggana 1 kilowatt oo dollar sameynaya ayaa taagan. Marka korontadu expensive bay ahaanaysaa ilaa inta laga dhalinayo dieselka. Waxa saxa in loo guuro nidaamka loo yaqaano markaa renewable energy-ga ama tamarta iscusboonaysiisa, oo ay ka mid yihiin markaa dabaysha iyo cadceedda, solar iyo wind iyo nuclearka iyo waxa loo yaqaano biogaska iyo noocyada kale markaa tamarta iscusboonaysiisa. Biyaha ayaa ku jira, water, oo inagu dalkeenu webiya ma laha, markaa taa biyuhu suuragal maaha, laakiin resourceska kale waynu leenahay. Solartoo kale dalkeenu aada buu qani ugu yahay. At the same time, waxaa loo yaqaan dabaysha ama wind. Somaliland dalkeenan ama dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray, speedka hawadu ku socotaa wuxuu ka wada sarreeyaa 6 meter per second, oo ah xaddiga ugu hooseeya laga dhalin karo koronto. Marka waxaynu soo jeedinaynaa in korontada loo badiyo in laga dhaliyo ilaha iscusboonaysiiya, kuwaasoo ah ila jaban, keeni karana in markaa korontada laga dhimo qofka muwaadinka.
Waay, Maadaama aynu ognahay in korontadu ay khatar ku tahay nafta bini'aadanka, bal gunaanadka maxaa talada guud eed usoo jeedinaysaa ay tahay?
Horta xilli roobaadkan ayaa mawduucan inagu keenay ama doodanba keenay. Xilli roobaadkan waxaynu ku talinaynaa bulshadu inay marka hore isku dayaan xilliga roobku da-ayay inay marka hore ka fogaadaan biraha leydhka. At the same time ay ka fogaadaan wax kasta oo koronto ku shaqeynaya oo markaa lagu shaqeynayo. Tusaale ahaan, dadka warshadaha yarar ee lixaamada iyo waxaa ka shaqeeya, mashiinadan drill mashiinka iyo ka wax lagu jara iyo kuwaasi koronto ku shaqeeyana, xadhig bay iyay leeyihiin dheer. Xilliyada roobku daayay inay iska yareeyaan shaqada noocaas, yar joojiyaan. Waxaa kaloo aynu soo jeedinaa shirkadaha leydhku inay marka roobku da-ayo ay baktiyaan korontada, especially roobabka duufaanada wata. Waayo marka roob duufaan wata waxaynu qiyaasi karanaa in tiir dhacayo, tiir baa dhici kara maadaama roobkii dabayl wato. Saas awgeed xilliyada roobabka waaweyni da-ayaan, shirkadaha korontadu waa inay demiyaan ilaa roobku qaadayo, biyuhuna yaraanayaan, dadkuna guryaha ku jiraan ilaa inta roobku yaraanayo ee markaa ay biyihii wadada fadhiyey ee aada u yaraanayaan.
Way, intaasa talada guud aad kusoo gunaanaysa.
Intaasaan kusoo gabagabaya.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Injineer Maxamed Ismaaciil oo takhasus ka haysta shahaadada PhD da, weliba cilmiga electrical engineering, oon ka wareysanay qaababku leyrhku wax u dilo xilli roobaadka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigo Cabdalle Maxamed Cabaasa, sidaas iyo nabadgelyo.